Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa dhaamka Kal Qoray oo aanu maalin dhaweyd ka qayb galnay xadhigka jirkiisa. Dhaamkan amba biyo xidheenkan oo ah kii ugu weynaa ee Somaliland laga hirgeliyo oo guulaystay, biyihiina ay fadhiyaan oo xadhigga laga jaray, ayaan maalin dhaweyd ka qayb galnay. Muuqaal dheer ayaan ka diyaariyey, waxaan soo dhigay kanaalkeena YouTube-ka ee kale. Halkaa haddii aad ku daawatana waad mahadsantahay, haddii kalena intan ayaad insha Allah daawan doontaa oo idinku faahfaahin doono. Dhaamkani waa dhaamka ugu weyn amba biyo xidheenka aynu dhaahno ugu weyn Somaliland oo labadii sano amba saddexdii sane u dambeeyey la dhisayey, guulaystay oo xadhigga laga jaray. Xaflad weyn oo madaxweynaha Somaliland ka qayb galay ayaa loo sameeyey, annaguna aanu ka qayb galnay. Markaa muuqaaladan waa muuqaaladii aan dhaamka ka duubay. Dhaamka iminka waxaan joognaa xaggiisa dambe ee dhulka ee caadiga, gebiga la dhisana waad arki doontaan. Dhaamkan waxaa ku baxday sida la sheegay ilaa 5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka, ilaa 4 milyan waxaa bixisay Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay halka milyan ama 700,000 oo doolarna uu bixiyey ganacsade ka mid ah ganacsadayaasha reer Somaliland. Dhaamkuna aad ayuu wen yahay, ilaa 660 mitir ayuu ku fadhiyaa xagga ballaca, xagga dherarkana ilaa 50 mitir, xagga biyuu ilaa intay isdaba fadhiyaan waa ilaa 1 kilomitir, intay doonaan bay fadhiisan karaan, maadaamuu dee doox yahay oo afka hore laga xidhay, saayidkana meelay ka baxaan loo sameeyey. Dhaamku iminka sidaad arkaysaan aad uma buuxo, intaa ayuu dhiman yahay. Gebigaa jiifeed arkaysaan waa inta uu dhiman yahay. Halkaa sare biyuu soo gaari doonaan markuu aad u buuxsamo, maadaama iminka roobabku ayna aad u badnayn oo roobabku ayna kuwii waaweynaa ahayn, roob xagaa uu yahay, aad uma buuxsamin. Saayidkana qaybaa laga saaray, waana biyi u horreeyey oo dee kolley ciiddu markay biyi u horreeyey ay tahay qaybay cabasaa. Sabadan jiiftay aynu dul soconno waxaa la soo geliyey intan idiin muuqata in leeg ayaa dhulka lasoo dhisay, kadib markii dabar iyo camuud iyo waxyaalo badan lagu dhisay xagga dambe. Sabadanna ilaa dhulka ayaa lasoo xidhay si ayna biyaha ay u xajiso. Gebi weyno ka dambeeya halkana halkii la xidhay weeyaanoo waddo ayay noqoto, waa halkii baabuurtu maraysay. Dooxina waynaga imika dul soconna, gebigii la xidhay waa kan. Xaggana waa sabad, xaggana waa macnaha waa camuud iyo jay iyo dhagax iyo wax laysku garaacay oo laysdaba dhigay ilaa halkee. Xaggaana waxaa lagu xidhay camuud. Adu waa leefalkii dhaamamkii caalamiga ahaa amba biyo xidhanadii caadiga ahaa loo xidhi jiray. Dhaamkani mustaqbalka waxyaalo badan baa lagaga faa'iideysan karaa. Waxaa lagaga faa'iideysan karaa inuu biyaha magaalada Hargeysa uu kordhiyo oo ceelashiibaa meelahan ku yaala. Kadib waxaa loogu talagalay inay biyuhu dhulka ku nagaadaan, dhulka eriyadani hoosta ka cabto, kadibna ay biyihii ceelashu bataan oo xilliga jiilaalka ayna biyo yaraynin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in ay beeraha ku dhadhowi ka faa'iideystaan oo ay ku waraabsadaan, ay ka cabaan, xooluhu ka cabaan, cid kastaana way ka cabi kartaa. Haddaan idinku yar noqdo jahada amba dhaamka xagga uu ka xiga magaalada Hargeysa, kolley waad aragteen xogihiisa qaar ka mid a. Waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, masaafo dhan ilaa 30 kilomitir. Waxuu ka tirsan yahay amba uu ku yaalaa deegaanka Geedeeble ee degmada Daarasalaam, waana halka ay biyaha magaalada Hargeysa 100% uga yimaadaan. Wax allayaalo waxay qasabad ka cabaa waa halkii magaalada Hargeysa uga yimaadaan. Ceelal badan ayaa eriyadan ku yaala, waa meel wada ceel iyo wada moos ah oo loogu talagalay in biyaha Hargeysa lagu kordhiyo, mustaqbalkana ay magaalada Hargeysa biyo wada hesho maadaamay imika wada helin. Halkaasi waa halka saayidka laga saarayo oo loogu talagalay dhaamku marka uu buuxsamo si aanu u jabin in ay halkaa ka wareegaan wixii saayidi. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay kaagag xagga dambe, gebiga dambe la furayo oo niista iyo saayidkaba inay ka saaraan loogu talagalay. Dhaamka oo kaa biyihii intani waa inta maran ee halka saayid ka baxayaan weeyaan loogu talagalay. Wadadaa gaadhigu marayaa waa wadadii dul maraysay. Halkaasi waa taandhadii xafladu ka socotay oo iminka dee bildhaan arag bay nagu noqotay, waxoogaa baan kasoo socnay, waan soo wareegnay. Marka dhaamkani waa dhaamamka guuleystay, mashruuc guuleystay ayuu ka mid yahay mashaariicda guuleysatay ee Somaliland ka hirgashay sanadihii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale dhaamka Gabiley isaguna waa mid guuleystay, hore ayaynu soo duubnay. Dhaamam kale oon badnayna way jiraan iyo kuwa aan noocan ahayn oo kuwa la dhigo, kuwa la dhigo tiyuubkuna way jiraan iyaguna dhowra. Marka dhaamkuna iminka garab soconna amba biyo xidheenkii dooxaasi waa dooxi la xidhay.
Oo biyuhu ilaa ay meel fog jiifaan. Maasha Allah baynu leenahay. Dhaaman badan oo noocana ayuu deegaanadu u baahan yihiin oo gobolladoo dhan u baahan yihiin. Xilliga jiilaalka xooluhu way ku baxayaan iyo xilli kastaba dee. Dhulka waa u fiican yahay. Dee biyuhu roob badan ayaynu helnaa marka wadamada qaar loo eego. Kolka iminka la yidhaha wadanka Singapore oo kale, waxaa la sanadkii dhowr 2 bilood ama bil ama 3 buu roob ka helaa. Laakiin wax allayaala wixii biyo ah way xidhaan oo dooxyadoo dhan way xidhan yihiin, way wada istaajiyeen, dhulkii wada webi noqday. Inagoona ka roob badannahay oo ilaa 5 bilood 6 bilood roobka waynu helnaa, kolkolka aan roob yaraan jirin. Marka sidaa in dhaamamkaas kale la sameeyo ayaa aada u wanaagsan oo gobol kasta loo sameeyo 3 4 dhaam oo ganacsatadan fooqyada ku waalata ay dhaamam noocana xidhaan oo nin kastaaba beerihiisa uu biyo xidhan noocana u sameeyo si uu uga maarmo macnaha biyo yaraan, waxna uu ku beeri karo. Dhammaantiin waad salaamaya.